Halka biyo fadhiya, maasha Allah, qurux. Kamaradii Diiriyaan u dhibay, Diiriya halkan taagnaa waa Cabdimalik Musaal Doon. Waxa weeye runtii muuqaal aad u qurux badan ayaa iga dambeeya, aad arkayseen. Waa toga dhex mara magaalada Burco, Tog Dheere, Tog Dheere ayaa la yidhahdaa. Wuxuu maraa, wuxuu gaadhaa ilaa iyo Qancadde, meel la yidhahdo Docosha. Marka uu marayo wuxuu noqdaa dhul caadi ayuu noqdaa, dhul aad u qurux badan oo dhul daaqsimeed aad u macaan ayuu noqdaa. Togan wuxuu u baahan yahay in laga faa'iidaysto runtii. Biyo badan ayaa soo mara marka roobabku ay da'aan. Wuxuu u baahan yahay biyo xidheen loo sameeyo, suduud, suduuddaasoo lagaga faa'iidaysanayo dhul beereed. Laakiin dadka deegaankani waxa way u badan yihiin xoolo dhaqato, beeruhu way ku yaryihiin, sidaa awgeed baa looga faa'iidaysan waaya. Hadday dadkan yihiin dad xoolo dhaqato ah sida galbeedka Somaliland oo kale, waxay u fakeri lahayn, si fiican bay ugu fakeri lahayn biyahan. Laakiin xaggan gobollada bari runtii waxay u badan tahay gobollo xagga xoolaha culayska saarta, beeruhuna ay ku yaryihiin. Dadku waxay u baahan yihiin in la fahansiiyo faa'iidada beeraha iyo qiimaha ay leedahay, ilbaxnimadu inay ka bilaabmato, muxuu ahay, ay labada, muxuu ahay, ilbaxnimadu ay bini aadamku ka soo bilaabmatay xoolo dhaqato, kadibna ay beero. Marka beeruhu ay yimaadaan waxay imanaysaa xasilooni baa imanaysa. Qofku hadduu beer leeyahay meel buu degayaa, meel buu dhisanayaa, meel buu aaminayaa, guryuhu ka dhisanayaa, ubadkiisa xitaa waxbay baranayaan. Laakiin ninka xoolo dhaqatada ahi waa badwi ruuxal, marba meel buu degan yahay, wuxuu u guurayaa, u hayaamayaa marba meesha roobku jiro, meesha muxuu ahay barwaaqada lagu sheego. Marka suuragal ma noqonayso in ubadkiisii ama isagii uu ku xasilo meel oo uu wax ka barto, ama ay magaalo samaysmato, magaalo muxuu ahay qiime leh. Sababtoo waxa weeye wuu ka guuraya marba tuulu, marba meel baa la waabaya. Laakiin dadka beeraha dad degan, dad xadaarad leh, dad muxuu ahaye taariikh leh ayay noqon karaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.